Akhyaarteedaanu jecelo guud ahaantiin waad salaamintiin. Waxaana idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraan maanta booqasho ku tegay, isla markaasina soo indhendheeyey waddada ballaadhan ee ka socota degmada 31-ka May, ayaa waxay tahay waddo dhinaca horumarka ka qayb qaadan doonta. Waddadaasi oo la odhan karo qayb lixaadle ka qayb qaadan kartaa horumarka ballaadhan ee ka socda degmada 31-ka May ama saxaafadda Isha Boorame ee koonfurta magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqana xaafaddaasi degmada 31-ka May oo aan dareenkooda wax ka weydiiyey arrintaasi waddada ayaa waxay kaga jawaabeen sidan. Waa tahay, adoo ka mid a shacweynaha ku dhaqan degmadan 31-ka May, dareenkaagan jecelayn inaad ila wadaagtid. Sideed u aragtaa waddadan maayirka duqa caasimadda uu Cabdikariin uu ka wado, Inamooge uu ka wado magaalada?
Magaaladan waxaan u aragnaa magaalada dhammaanteed maayirka iyaga aanu dooranay, aanu xaqa ku dooranay, aanu jacaylka ku dooranay, aanu doonayno heedhade. Waxaanu ku dooranay waxqabadka iyo daacadnimada iyo ninkaa da'da yar ee dalkiisa dadkiisa u soo jeestay eenu ku doorannay. Sida sharafta leh ayaanu leenahay wixii uu noo qabanayo waanu jecellahay, waananu soo dhaweynay.
Waa tahay, kolley waddada shacabka u aayi doona, bal ka waran horumarkay soo kordhin doonta waddada cusub?
Horumarkay soo kordhin doontaa bilicda magaalada oo qurux leh, waddada oo sharaf leh, dowladnimada oo maxaan ku dhahday ay xoojinayso iyo quruxdeeda iyo sharafteeda ayaanu ku soo dhaweynaynaa waddada.
Magacaaga igu soo xir.
Shukri Cabdi Aadan baa laydhaa. Maayirku ha noolaado, dowladda iyada Ilaah noo hagaajiyo, waanu jecelahay.
Adoo ka mid ah cuqaasha degmadan 31-ka May ama waxgaradkeedii, hadda waxaan jeclaa waddadaa cusub iyo waddooyinka kale ee dowladda hoose ee caasimadda dareenkaagan jeclaa inaad la wadaagtid.
Dareenkaygu wuu fiican yahay, si wanaagsan buu u wanaagsan yahay. Ina Mooge baanu ku mahadinaynaa, Maxamed Cabdi Mooge, inuu waddadii si wanaagsan noogu samaynayo. In badanna waan suganay, maantay si wanaagsan bay u maraysaa, meel wanaagsan, meel qaabkeedii. Waan ku mahadinaynaa sidaa noola wadaan shaqada. Aad iyo aad waan u suganay in badan, maantu noo yimid nin wanaagsan. Sidaa awgeed waxa weeyaan maanta wax fiican baan ka filanaa. Waddadii waa lanoo sameynaya, wax yar baa ka dhiman, insha Allah wana inta dambana waa la dhamaystiraya.
Waxaa la yidhi wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Si shacabka degmadan 31-ka May iyo shacabka kale caasimadda waa uga qayb qaataan oo ay cashuurta u bixiyaan, maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
Sidaa si wanaagsan cashuurta shacabkuna fiican yihiin, si wanaagsan ma bixiyaan. In annagu diyaar baan nahay haddaan nahay degmada 31-ka May. Marka haddaan odayaashii nahay, marka waxa weeye isaguna wuu noo yimiday, si wanaagsan baan ula qabanaa, wayna noo fiican tahay, meel fiican bayna hawshu maraysa.
Xaaji Carabada, seed u aragtaa wadooyinkan maayirka caasimadda uu caasimadda ka hirgelinayo, ku qurxinaya dhinacii bilicda caasimadda?
Waan u duceeyey isaga iyo wixii la socdo, aad iyo aad baan ugu duceeyey. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaana weeye ninkii wax qabanaya ayaa la jeclaadaa. Reebel waxba laguma jeclaado, wax qabad baa lagu jeclaadaa. Maayirka iyo wixii ka dambeeya waan ducaynaya. Garashadaa wanaagsan iyo fikraddaa wanaagsan iyo waxqabadkaa iyo arrimaha guusha ah Allaha guuleeyey isagana biidni Illaahi kariim.
Waad mahadsantahay. Inka caasimadda duqa caasimadda uu ka hirgelinayo magaalada isla markaa bilicda caasimadda kor ugu qaadayo iyo wadadan cusub ee degmada 31-ka May laga hirgelinayo.
Haddii aan ragay ka dhibto waddadan cusub ee Isha Boorame iyo waddooyinka kale magaalada Hargeysaba, horta anuu shakhsi ahaan aad baan u soo dhaweynayaa, waayo maarka cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge waa nin fiican oo aad u shaqaynaya oo aad u fikiraya, dadkuna way soo dhaweynayaan in horumarka iyo wadda banaynta iyo waddada cusub ee la dhisayo waxqabadka dowladda hoose aad baan ugu taageersannahay. Gaar ahaanana waxaa ka mid ahay dhalinyarada xaafadda Isha Boorame. Maalintii dhaweeda ololihii Khamiistii ee uu maayarku yimi Isha Boorame ee waddada uu banaynayey, inkastoo dadka lasii wacgeliyey oo 3 bilood ka hor la sameeyey wacyigelinta dadkii, horta maasha Allah dadka intii u badnaa way si fiican bay alaabahooga uga gurteen. Intii ka dhaaweetay laakiin sharcigaa la mariyey. Aad baan u soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay.
Waad mahadsantahay. Okay, thank you. Eedo ka mid a dhalinyarada degmada 31-ka May, sideed u aragtaa wadada ballaaran ee duqa caasimadda uu ka wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo degmada 31-ka May?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siid Fahmi, Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha degmada 31-ka May. Maayarka degmadu Wax wanaagsan buu soo bandhigay ayaamahanoo waxaa arkaysaa inuu wadankii hagaajinayo, xaggay noqoto wadooyinka. Dowladda hoose horta wax loogu mahad sheegto, loogu hambaliyeeyo barnaamijka cusub ee soo kordhisay. Dhalinyartana ay markasta garab taagan yihiin inay la qabtaan waxyaabaha lagu soo kordhin waddanka iyo qurxinta bilicda wadada. Xaafadayga maanta waa la dhisayaayo, wallahi dee waa farxado. Waxaan ka mid noqonaynaa xaafadaha ugu wadada quruxda badan leh, waayo dee si casriya baa loo casriyeeyey laamidii, iyadoo markaasi heerkii ugu dambeeyey loo dhisay ee caalamka ka socotay. Dee waxaan leeyahay maayarka iyo dowladda hoosena, dhalinyarta iyo cuqaashu ha garab istaagaano dawadinka.
Isku soo wada duub oo maayarka caasimadda Somaliland ayaa waxa uu kaga dhammaynayaa inuu markaasi hirgeliyo Hargeysa u bedelo Hargeysada cagaarka ah oo la tartamaysa magaalooyinka caalamka, hadday tahay dhinaca bilicda waddooyinka iyo dhinaca horumarkaba. Warbixintan waxaa halkan kasoo diyaariyey isla markaasi soo qabanqaabiyey anigoo waa Caydaruus Hordaaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.